Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo kalluunku dhammaantii uu ka mid yahay cunitaanada jidhka ula caafimaadka, haddana kalluunka laftiisa ayaa sii kala duwan, siina kala waxtar badan. Noocyada kalluunka ugu waxtarka badanna waxaa ka mid a kalluunka nooca loo yaqaano salmon, iyadoo dhakhaatiirtu ay ku taliyaan in qofkii awoodaa kalluunkan uu isticmaalo wiiggii 2 jeer ama 3 jeer. Waxtarka caafimaad ee kalluunkani jidhka u leeyahayna waxaa ka mid a wuxuu wanaajiyaa, dawana u yahay dhiikarka, isagoo iskuna dheeli tira subagga jidhka ku jira, isagoo hoosna u dhiga cilladaha keeni kara wadna istaagga. Wuxuuna qani ku yahay maadada magnesiumka. Sidoo kalena wuxuu wanaajiyaa caafimaad qabka qanjirhka tayroodhka, isagoo ka hortaga inuu hoos u dhaco hormoonka uu sii daayo qanjirhkaasi. Sidoo kalena waa shayga ugu fiican ee jidhka ka ilaaliya burooyinka kansarka noqon kara ee kasoo baxa jidhka. Islamarkaana wuxuu habeeyaa kalastaroolka nooca aan dhibta lahayn ee la yidhaahdo HDL, waxaanu ka hortagaa kalastaroolka nooca halista ee la yidhaahdo LDL. Islamarkaana wuxuu u fiican yahay korriinka lafaha, isagoo qani ku ah faytamiin D iyo maadada kalshiyamka. Waxaanu ka ilaaliyaa jidhka igfashanka, gaar ahaan igfashanka ku dhaca meelaha kala goysyada ah ee jidhka. Waxaanu firifircooni siiyaa maskaxda, isagoo wanaajiya xasuusta maskaxda. Cunitaankiisuna wuxuu aad ugu fiican yahay dadka waaweyn, isagoo ka ilaaliya maskaxda xanuunka Alzheimer ee keena asaasaqa, isagoo kalluunkani qani ku ah oo ay ka buuxaan faytamiin B12 iyo faytamiin B3. Islamarkaana wuxuu u fiican yahay aragga indhaha, isagoo sidoo kalena ka hortaga calaamadaha gabowga ee aan wakhtigoodii la gaadhin ee kusoo degdega qofka. Waxaanu yareeyaa hoosna u dhigaa fursadda uu jidhku ku qaadi karo xanuunka sonkorowga. Waxaanu wanaajiyaa difaaca jidhka. Aad baad u mahadsantihiin.